Habeen hore waxaa dhacay shir guddiga amniga ee Khaatumo, SSC Khaatumo, maayarka, taliya qaybeedka, wasiirka amniga. Waa la shiray. Waxa la yidhi wiilkii baa raba magaalada inuu yimaado. Gabadhii Fahimana waxay tiri hadduu yimaado magaalada waa lagu dilaya, maxay nooga qorshaa? Ma awood baynu ku jiirnaa oo awood dowladnimaynu ku jiirnaa mise xal baynu keennaa? Waxaa batay codayntii awoodeynaan ku jiirini oo awood kuma jiiri karna. Fahimana keligeed maaha, waana naagan waxyeeladeeda naqaanee, aynu la hadalno oo xalkaa waan ka dayno. Adigu iskumaanaan afgaran waxaynu ku wada hadalnay. Wiilkii Kabtan Ayuub shalay anaa Laascanood ka baajiyey, anaa shalay Laascanood ka xidhay. Haddii SSC Khaatumo iyo haddii Dhulbahante uu intuu isjiiro dhakada iga mari karo, shalay Ayuub anaa Laascanood ka xidhay inuu galo. Saakaa kuu timi, saakana anaa idhi ma imanayo. 200 oo wiiloo aan kaftaminoo birta calaashada yaa baasaa u taagnaayo. Waxaan ku yidhi bumbagacmeed baasaa isaga siin lahaa. Taalada shahaadada iyo wixii isugu yimaadeen inta durbaanka tunta ee xilligii Somaliland toban tobanka doolar inta la siiyo soo dhaweey aanu ku odhan jirnay Muuse ee durbaanka tumi jiray, ilaanuu Somaliland waan ahaan jiray berigii hore oo ummadda firaye ba horta haddeerna soo dhaweynta noo qaabilsan. Markii dagaalku socdayna qaxday. Waxaan rabay isaga iyo intaa dadka soo dhaweeya ee afka noolayaasha ee aan cidna awood magan gelin karin, cidna waxba ku samayn karin, saakana isku dhalaaliyaan doonay. Nasiib xumo, xadhigaana dhaafi karin oo adag baa saaka xidhay. Awogay Garaad Jaamac Garaad Ismaaciil Ducaale Garaad Mideeye saaka wuxuu istaagay Faymaay intaan taalada shahaadada tago inaan cimaamada dhigo oo aan idhaahdo Jaac Siyaadow, wataa cimaamadiinii, Dhulbahanta oo idinkuna arka cimaamadii waa anigaa dhigay Jaac Siyaad, iyo inaad maqasho oo ii qabsoonto, labadaa kala dooro. Dad badan oo ehelkayga ayuu ka mid yahay adeerkii Qawdhan Abshir Garaad, ka mid yahay Garaad Cabdilaahi Garaad Saleebaan, aabbahay way jireen oo aanan qaar isba gaadhin taleefankaan ka xidhanayn. Ugu dambayn Garaad Jaamac Garaad Ismaaciil baan meelaan ka dhaafi waayey, aanu qabsoomay. Sidoo kale aabbahay, sidoo kale Garaad Cabdilaahi Garaad Saleebaan, in adeerkii Qawdhan Abshir Garaad, tolkay iyo reerkii aan ka dhashay intii waxgaradka ahayd ee labeyntiisii baan u qabsoomay. Yarkii miskiinka ahaa ee dhulbaa ka wacayey ee calaacalayeyna Ayuubow Laascaanood lafku iga kala go'ay anaan warkii idiin dhammayne. Hadal badan haan ma buuxshee. Waxaan idin leeyahay, farda laysku haya maxaa laysaga faani? Ayuu maantana anaa kuu fasaxay inaadan magaalada waa kuu fasaxaya talaaq iyo asluub adigoo leh. Shalayna anaa kaa joojiyey, maantana anaa ku fasaxaye, adoo akhlaaq iyo edab iyo asluub aan cidna aflagaadaynayn, federaal aflagaadaynayn, wixii Garowa ka dhacayn aan kaga hadlayn, Laascanood anaa kuu fasaxaya, tag. Waxa la nimaan kuu furayn iyo kuu xidhin, nimaan ku magan gelin karinin oo aad ku qudro qaadan weyday 48 saacadood inaad lahayd Dhulbahanta iga qabta, Fahiime iga qabta. Waxay la tahay intaasi kuugu filan in dadka cirdigooda iyo sharafkooda lagu aflagaadoodo. Magaaladii waa tegaysaa. Garaad Jaamac Garaad Ismaaciil baa kugu hagoogtay. Garaad Jaamac dartii baan aan kugu fasaxay. Waxaa weeye magaaladii adigoo edeb leh oo asluub leh oo aan cidna caayayn, cidna ku aflagaadoonayn gal. Waxaa kugu dhacay iyo karaamadaradaa kugu dhacday ee Soomaali oo dhani arkaysana inay cashar kuu noqoto oo dadka aad ammaan siiso baan rajaynayaa. Reer Mudugow, aad baad u dhaqan xuntiin oo waa xuntihiin. Waxaan ogaaday reerka Daarood la yidhaahdo cidda keliya waxay dadku inagula dagaalamaan ee Soomaaliba aynu isku haysanaa inay afxumadiina tahay. Reer Mudugow, aad baad u afxuntiin, afxumada iska daaya. Afxumo heer laguma gaadho, dadkana karaamadaa kaga dhacda. Waxaa weeyaan cidna cay waxba kaga qaadi kari maysaa. Haddii cay aad cid ku meel marin kartaan, Ayuub baad ku meel marin lahaydeen. Sanaanu nahay kanaanu samaynaa, ciidan baa naga jooga. Maadi dul martaan ciidanku awood ku gelaysaan Ayuub. Dadku hadalka wanaagsan iyo tolliimada iyo xishoodka ayuu tolku yahay. Xishooda oo akhlaaq yeesha oo afxumada iska daaya. Afxumo colaadna wax kaagama tarto, nabadna way kaa kaxaysaay. Aad baan idiin salaamaya.
Raxiim. Waxaa mahad iskale Allah oo na nabad keenay magaalada Laascaanood. Waa laysoo dhaweeyey odhan mayo, anugu xaafadaydi baan imid oo ma imaan haddii Alla kuu rooyaa meel, laakiin dadku say dareenkooda u muujiyeen, siday ii jecel yihiin u muujiyeen, waa uga mahad celinayaa. Mar labaad waxaan u mahad celinayaa ciidamada amniga sugayey, hadday boolis iyo hadday military yihiin, waa u mahad celinayaa. Shacabka si qaar khaasaan ugu mahad celinayaa. Waxaan u mahad celinayaa maamulka dhammaantiis. Waxaan u mahad celinayaa madaxda ilaa heer madaxweyne ilaa iyo heer xukuumadda u mahad celinayaa siday ii soo dhaweeyeen oo ii qaabileen. Waxaan u mahad celinayaa jamaahiirta dhammaantood. Waxaan u mahad celinayaa garaadkayga oo halkaan hadda aan ugu dambayn gurigiisa aan ku suganahay, halkaa igu soo dhaweeyey, oo keligii ama ahayn garaadadii oo dhan.
Oo meesha wada jooga iyo ugaasyaba waxaan leeyahay waa mahadsantihiin garaad. Thank you baan leeyahay, waan idinka mahadcelinaya aad iyo aad. Mar labaad iyo mar saddexaad waxaan leeyahay thank you shacabka reer Laascaanood, waa mahadsantihiin. Dareenkiina waa tusteen, ciidamadana waa mahad celiyey, dhammaan waan mahad celiyey.
Taa ujeedaan waa Kabtan Ayuub oo taaladii shuhadada shitay. Waa ujeedaan, waa Kabtan Ayuub oo taaladii shuhadada ayuu taagan yahay. Si weyn baa loo soo dhaweeyey, si weyn baa loo soo dhaweeyey. Ujeedaan waa Kabtan Ayuub.
Dhammaan dadku si kaliya laab leh ayay u soo dhoweynayaan, waana u kaceen soo dhoweynta kabtanka. Halkani waa Laascaanood, sidaa u jeedaan kabtankii si weyn loo soo dhoweeyey.
Waka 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 waka
Saway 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 guriga gobonimo, guriga gobonimo, Laascaanood hooyada Sooma. Waka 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 kabtankii baashaalaya soo baashaalaya maanta. Hey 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 hey.
Laascaanood ku soo dhawow. General soo dhawow.
Wey wey, kabtanka Faysal Cabdi Bootaan ku jira. Waka meesha ku jira Faysal Cabdi Bootaan, waka wata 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 wey wata wey markaas uu ku xiran Faysal Cabdi Bootaan, markaas uu ku xiran yahay Allah shaydaan ku yahay.
Kalaca kalaca waryahay. Guriga garaadka, guriga garaadka, guriga garaadka. Oy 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 oy, dhammaan iga dego, dhammaan iga deg.